Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay kuu tahay. Waxaa idila hadlayan waa saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dobiyo, Dobiyo Media ayaa nagala socotaan. Alaabana qodob siyaasadeedka ay nooga barateen, balse booqashada koowaad subscribe taabo, gambalaalka furlag taaban si aad noo dhiirigelisid. Mahadsanid. Wasaaradda arrimaha dibadda oo shaacisay Farmaajaha waqtiga ka dhamaaday madaxweynihii hore Soomaaliya inuu dalbaday musharaxiinta iyo siyaamilada siyaasadeed inuu wadahadal la dhex dhigo kadib kulan oo la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Congo. Halkaasi markuu gaaray, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbi doonaa kulankaasi Congo ku yeeshay, codsiga oo soo jeedsaday iyo talooyinka loo soo jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kordhin hal aqalo baarlamaanka asigoo soo abaabasho u sameeyeen. Safarkii ugu horreeyeyna muddo xileedkiisa markuu dhammaado Congo gaaray. Muxuu Kongo kala kulmay? Warbixin dheer oo aan ka diyaarinay, islamarkaasina heshiiska uu soo dalbaday madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday maxaa uu salka ku hayaa, saamileyda siyaasadeedna horey heshiiskaasi uu ka diiday, islamarkaasina oo maanta soo dalbaday maxay tahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey tale ugu soo jeediyey madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana codsaday in uusan talada dalka iminka ay tahay Afisyooni lagu dhameeyay, balse u gaarsiinin meel kale. Taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Tuuriyor habeenkii xalal rasaasiyey oo abaabul ciidan xoogan sameystay, islamarkii ciidamo kasoo galay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo agtiisa gaaray, dhaqaaqyo ciidan oo sameeyey, islamarkaasina wacd uu ku maray in uu tallaabo ka qaadi doono kooxaha ciidamada ee waddooyinka lasoo dhigay. Warbixin dheer aan ka diyaarinay dhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka uu sameystay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Jenaraal Tuuryare. Maxay tahay ciidamadan ugu yimaadeen, asigana muxuu ka ahaa hay'adda sirdoonka, ciidamada uu sameeyena iyo ciidamadani howlgallada ay samey jireen maxay kala yihiin iyo kala duwan magacyada ay kala wataan? Warbixin dheer oon ka diyaarinay waa daawo doontaan. Waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, Mustaf Doobiye, Dobiye Media ayaa nagala socotaan. Qodob siyaasadeedkeenana ayaan idiin balbalaarinaynaa. Gudagalno qodob siyaasadeedkeena. Qodobka ugu horreya inaan ka dhigno Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shalay ka amabaxay maqribtii magaalada Muqdisho, asigoona gaaray magaaladaasi Sishaali ee wadankaasi Congo. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Twitterkeeda lagu soo daabacay inuu dalbaday heshiis la dhex dhigo isaga iyo saamileyda siyaasadeed kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha wadanka si Congo ahna islamarkaasina Midowga Afrika hogaankeeda ugu sarreeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii waqtiga uu ka dhamaaday Soomaaliya, ayaa ka codsaday madaxweynaha Congo inuu ka dhex furo asiga iyo saamileyda siyaasadeed wadahadal si loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya hareeyey. Wuxuuna codsigaasi u gudbiyey madaxweynaha wadankaasi Congo islamarkaasina Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu soo xariiqay inuu madaxweynaha ka dalbaday heshiis islamarkaasina wadahadal loo furo kadib markii kulan uu ku fashilmay uu argay usoo dirsaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya inuu la kulmaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday. Horey intii teendhada Afisyooni lagu sugnaa ayaa waxaa codsi usoo jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona ka codsaday madaxweynaha waqtiga intuusan ka dhammaanin, islamarkaasina sidoo kale markuu ka sheegay in loo baahan yahay teendhada Afisyooni inta iminka lagu sugan yahay xal dalka laga gaaro, maadaama uusan gaarin waqti kale oo ka baxsan dalka, quman tahay in lagu dhameeyo dalka gudihiisa, marna aan loo bixin dalka dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud dib aan ii xasuusiyey hadalka uu ii jeediyey madaxweynihii waqtigu intuusan ka dhammaanin.
Maanta waa laga soo tegay, Afisyooni ay joogtaa. Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii Jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay.
Ii hore hay'adda sirdoonka qaranka Jenaraal Tuuryare habeenkii xalay ay rasaas ay hubiyeen ciidamo ka tirsan dowladda waqtigeeda uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan bilaabay.
Ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramaya inay soo gaareen maanta magaalada Muqdisho, kuna yimaadeen inay garab istaagaan jenaraalka oo wacad ku maray inuu suuqa qabanayo kooxaha falalka guracan ee ka sameeyay waddooyinka, islamarkaasina madaxda beertilmaameysto. Gawaarida dagaalka iyo ciidamo ku hubeysan qoryaha darandoori ku dhagacay BKM-ka ayaa boobayaasha wata ayaa imaadeen magaalada Muqdisho. Jenaraalka oo la arkayay dareeska ciidanka, gaar ahaan kuwa jenaraalada saraakiisha qaataan ku libisan, iyo gawaari fara badan oo hareerihiisa joogo, xero ciidan oona ka sameystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa. Caawa ayaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemay isgoyska Minaraaye, qeybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho oo jenaraalka sameeyay, asigoona baadagoob ugu jiray kooxihii habeenkii xalay weerar geystay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeenaynaa qodobadii siyaasadeedkii kuwooda ugu door korona ugu dambeeyay. Tan iyo mar kale inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Balse dagadaal noogu soo bir, subscribe noo taab, like noo taab, gambalaalka furasi aan macmiil u ahna. Mahadsanid.